Golaha wasiirada waxay ansixiyeen sharcigii dhismaha guddiga doorashooyinka. Dhowr habeen ka hor mar kale waxay ansixiyeen sharcigii axsaabta siyaasadda iyo doorashooyinka. Annaga baarlamaan ahaan weli nama soo gaarin, laakiin anaga waxaan qabaa waa tallaabo hore loo qaaday. Dowladdii Carta ilaa hadda waxaan ku jirnaa waqti 14 sano ah oo doorasho dadban iyo isheeg qaabka loo soo xulaya baarlamaanka ay shacabka Soomaaliyeed ama caalamkuba sidaasi ka fiican in waddo ka fiican loo maro ay ahayd. Maanta waxaan qabaa xilligiyaa la soo gaaray, waqtigeedaa la joogaa. Runtii haddii khaladaad leeyihiin ama aragtiyooyin kala duwan ay ku jiraan qaabka loo dhigayo doorashadaas iyo sidii lagu gelayo, baarlamaanku iman doonaa, baarlamaanka ka doodi doona sidii qodobadii wax ka beddelkii dastuurkii loo maray baa loo mari doonaa, iyadoo dooda ii sheeg lagu jaangoynayo maxaa qabsoomi kara, si ay u qabsoomi karaan. Ana waxaan qabaa waqti fiican baan haysanaa. 2026, maantana waxaan joognaa 2024. Labadan sano iyo xoogaaga waxaan samaysan karnaa sharciyo badan, waxaan samaysan karnaa habraacyadii aan u baahnayn inay doorasho dalkan ka qabsoonto. Marka arrinta dhalinyarta aad ka hadashay, dhalinyarta annaga baarlamaankan ku jirnaa, dhalinyarada ama shacabka meesha ay awoodda siyaasiga ah ay kula xisaabtami karaan waxaa waaye inay codkooda ku yimaadaan baarlamaanka, in madaxweynaha codkooda ku yimaado, hogaamiyahaas dalkan loo doorto ama xildhibaanka dalkan shacabkiisa soo doortaan wuxuu noqon doonaa qof u hoggaansan aragtidooda, qof u hoggaansan siday wax u rabaan. Laakiin inta shacabkii iyo siyaasiyiintii ay kala go-an yihiin ama odayaal dhaqameed wax soo xulayaan ama erge soo xulayaan, waxaa jiri doona gaabka dheer baa jiri doona. Anu waxaan qabaa aragtida looga bixi lahaa waa haysanaa maanta, waqti fiican haysanaa. Labadan sane noo dhiman deegaanada hadda shabaabka laga xoreeyay kuwa ka badan baa laga sii xoreyn karaa. Inta shabaabka laga xoreeyayna waxaa laga sii qaban karaa ama aan jecelnahay in si deg deg looga qabto, dowladdana ku dhaqaaqdo in la sameeyo in dadkii dowladnimadii lasii daadijiyo, habraacyadii u baahnaayeen in doorashadaas la gaarsiiyana waa la gaarsiin karaa. Runtii dooda dhalinyarada waa mid miiska saaran. Waxay u baahan yihiin shaqo, waxay u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed maanta xaaladii ku sugan yihiin xaalad ka wanaagsan. Jawaabtii madaxweynaha waan dhageystay. Anigu waxaan qabaa aragtida ah madaxweynaha siduu dhalinyarta u waajahay 2012kii mandatekiisii, ku dhowaad 5,000 ilaa 6,000 oo dhalinyaro ah ayaa dowladnimada xilligaas shaqo heshay oo systemka dowladda kusoo biirtay, loo diiwaangeliyey inay shaqaale rasmiya yihiin. Kumanaan dhalinyar bay ahaayeen. Marka waxaan qabaa in doodeyna aan sii wadno, aan kusii wadno dhalinyarada sidey ku heli karaan shaqo intan ka fiican, waana awoodda meesha la rabo dhalinyarada inay ayaga miiska tagaan, inay ayaga codbixiyaal noqdaan, inay ayaga go'aamiyaan cidda siyaasadda ku matalaysa. Runtii maanta waxaan nagu jiro hal dagaal aan ku jirnaa, kaas waa midka argagixisada oo saad ka warqabtaan dalkan dhibaatada gaarsiiyey, u diiday mustaqbal, u diiday maalgelin. Saad ka warqabtaan qaraxii u dambeeyey 30meeye 40meeye dhalinyaro u badan ay ku dhinteen, Allah u naxariisto. Taas waxaan ugu hirgelin karnaa inaan dagaalkaas dowladda lagu garab istaago, dhalinyarada ku garab istaagto. Runtii wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee furinta jooga, ee dagaalamaya, ee dhimanaya, kuwaasna runtii garab istaagay u baahan yihiin. Maanta meeshan aan joogno nabad kuma joogneen haddaysan ayaga ka dagaalamaynin jubbooyinka ama meesha u sarreysa cirifta ah. Marka waxaan qabaa si wada jiraan u sameyn karnaa, doodahana meeskay saaran yihiin, dhalinyartan inay hadasho ee waxa ay rabaan sheegtaanna waa loo baahan yahay. Dowladduna waa ku qasab inay ayadana soo bandhigto, ay muujiso aragtida ama siyaasadda ee horumarka ee dhalinyarta qaran na ay jiheeyaan. Wasaaradda dhalinyartana waa meesha looga baahan yahay inay shaqadaas ay kala falgasho dhalinyarada. Mar kale waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.